War shacabka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad buu u salaamaynaa niyo calanka tawxiidkalena kor baa loo qaadayaa.
Saasan oo hoos hadhsanna calanka tawxiid kale.
Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulallah.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
War maxaa leedihin dhowr macaan?
Iska sii taga meesha, wax ka qaban maysaane.
Naagaa naagu dhalay qorta la dheeraysinaya wallaahi.
Wallan waxaan ku qaadanay inaan Laascaanood ka taagna calanka Somaliland.
Kaasaa laga taagaya.
Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in ay calanka tawxiid kale ay ka babin doonaan magaalada Laascanood, ay calankana kasii gudbin doonaan magaalada Garowe, dhulkii Hartiyaad oo noqonaya dhul Isaaq iska leeyahay. Xasuuqa haddaba ku dhici doona Harti 2023-ka way ka sheekayn doonaan, waxay odhan doonaan waabaa nagula xasuuqay magaalada Laascanood, awow ilaa ka awow, dhaxal ilaa ka dhaxal. Magaca Isaaq dambe waxaan ka baqayaaba Harti inay ka xanaaqaanay, afkaba ay soo marin waayeen magaca Isaaq. Assalaamu calaykum daawadayaal, YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaadaad soo booqataan, bilaa calaykum subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola giray oo u sheegiray oo gaarsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan waxay noogu qoran weriya Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaadaad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola giray oo u sheergaray oo la wadaaga asxaabtiina uu gaarsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday in ay calanka tawxiid kale ay ka babin doonaan magaalada Laascanood, ay calankana kasii gudbin doonaan magaalada Garowe, dhulkii Hartiyaad oo noqonaya dhul Isaaq iska leeyahay. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaar ku maray inay calanka tawxiid kale laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay ay saa uga babin doonaan magaalada Laascanood, iyagoo u sheegay kooxihii huwanta ahaa ee kusoo duulay magaalada Laascanood in ay dhammaantood cagta ay marin doonaan, xasuuqii ugu badnaana ay ka geysan doonaan magaalada Laascanood. Huwantii haddaba baryootakooga iyo calaacalkooga wuxuu ka baxaya magaalada Laascanood, iyagoo leh: war ciidamada aadka u tira badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascanood, annagu haddaanu huwantii aanu nahay cabaadka iyagaa joojin kari mayno. Bal ciidamadii qaranka oo ka taagaya magaalada Laascanood, ballanna ku qaaday inay calanka ka babiyaan tawxiidkale, bal bilaa caleyk, bal muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
War shacabka reer Somaliland aad iyo aad iyo aad buu u salaamaynaa niyo calanka tawxiidkalena kor baa loo qaadayaa.
Saasan oo hoos hadhsanna calanka tawxiid kale.
Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulallah.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
War maxaa leedihin dhowr macaan?
Iska sii taga meesha, wax ka qaban maysaane.
Naagaa naagu dhalay qorta la dheeraysinaya wallaahi.
Wallan waxaan ku qaadanay inaan Laascaanood ka taagna calanka Somaliland.
Kaasaa laga taagaya.
Somaliland ha waarto.
Ha waarto, meel walba uu nagu taxay, meel walba.
Ha noolaato.
War meel walba calanka Somaliland Meel walba waa ka muuqanaya niyo, meel walba.
Waa kaa yaala.
Ninka arkaya waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh calanka tawxiid kale mar walba isagaa sarrayn. Huwanta ha iskaga sii qaxda magaalada Laascanood, hadhow talay huwantu ku barooran doonaa: annaga Somaliland waa nala xasuuqay oo haddaanu hartina waanu dhammaan, waa balanbalkayga, beehoofkayga, meedadkiinii waagii horeba waad ka yaaci jirtayne. Iminka dagaalada ugu culculus ee la qaadi doono wiigaga soo socda, huwaney way idinku baa tirtimi doona. Magaca Harti macaalaa lagama maqli doono magaalada Laascanood. Waaba dhul waagaasuu dhulkaa Hartiyeed ee Harti lahayd waleeyible laga maqlay. Dhulkaa annagunbaa annagu wax kale uma soconno, Dhulbahantana xasuuquguma soconno. Annagu xuduudahayga taaka yaro intaas intay naga dhiman tahay dagaalka waanu wadaynaa ilaa intaanu ku dhimanayno waddankaygan daafacayno, waanu ku dhimanayna. Huwanta waxaanu leenahay qawricii aad qowracdeen ciidamada qaranka, bahdilka aad bahdisheen ciidamada qaranka, tiibaa inoo ballana, tiibaa inoo ballana. Annagu uurkaanu ku haynaaye waleeyibleynaanay naxariis jirin. Sida aad ciidamadayga aad u bahdisheen, aad u qowracdeen inbay noo dhaxaysaa. Kuwaanu qabanana saasun baanu qowracaynaa, waanu ka dul tallaabsanaynaa. Dhulkii Laascaanood ee Harti lagu aaji jiray 9-ka bilood ee meydadka Harti markay ka yaacaan xabaalihun baa lagu aasaya. Maanta kuwan kale soo haray ee naflacaaridka ku ah magaalada Laascaanood, kuwaasi markay dhintaan xabaalihii Harti ee Gooja Cadde ay ciidamada qaranku ay ka sameeyeen waagii 9-ka biloodaha, kuwiin baa lagu aasi doonaa. Haddaba Dhulbahanta, reerkii Dhulbahanta ahaa, haddaba maxaa u nafa? Dhulbahante weligii qaxna ma arag, dagaalna ma gelin. Magacan Daraawiisha ee afkana way iska sheegtaa. Waleeye bile Dhulbahantow, Harti meel ku gaadhsiin maayo. Waynu isbaran, isma naqaanee, haddaynu isbaran doonaa. Dhulbahanta hadhow tolaha ku baroorto: war yaa Daaroodahay, war noo soo gurmada, war Harti way dhammaatay. Fiimo Quujo waa tii sheegaysa ilaahad Harti waa dhammaaday. Maalintuu dagaalku dhacay ee ciidamada ay iskaga soo baxeen magaalada Laascaanood ee Gooja Cadday soo baneynayeen ciidamada qaranku, waatii lahayd rabbi iyo rag baan yeeshay maanta. Haddaba hadhow tool markay madaafiicda hool lagu dhahdo, hubka noocyadiisa culus, Yaani Fiihimo Quuje iyo dadkii garaadadaha 14-ka garaad ee Dhul Bahanto yaani magaalada ka yaacay. Haddaba imika maatida magaalada Sool degan waxaan u sheegayaa dadka shacabka intay hadhowto la odhanaya, "War waana la xasuuqay, war waanu dhammaanay, war waanu basbeelnay," iminka iskaga sii guura magaalada Laascaanood oo ka qaxa huwanta. Waxaanu leenahay waynu isbaran doonaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiida hore ee dagaalka, weliba hubka darondooriga u dhaca iyo magaalada Laascaanood la geeyey, iyagoo ciidanku ay dhaar ku mareen in ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bahdilka xum loogu geystay magaalada Laascaanood ee huwantu sida arxandarrada u qoracday in ay doonayaan inay uga soo aargudaan ciidamadaasi ee ballanna ku qaaday magaalada Laascaanood awood militari iyo awood xooganba inay ku qabsadeen magaalada Laascaanood, iyagoo ballan ku qaaday. Waagi hore waxaa la odhan jira wardaaya war dhowra, inaanay maanta wixii ka dambeeyaan huwanta la dhowrin ee cagaha saa loo dulmado oo la tuso maanta huwanta itaalka ay leeyihiin. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan ee shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, goorma dagaalku dhacaya? Dagaalku haddaba waxa la qundiyey inuu dhaco gore aan la ogeyn, waqti aan la ogeyn, maalin aan la ogeyn, habeen aan la ogeyn. Waa jib shib, waa laysku aamusay. Huwanta wuxuun baa la doonaya sidii daadkii xaabaale in saasun loo galo, ama habeen laga duldego, ama maalin laga duldego, ama geli dambeba laga duldego, ama lagu gebigoogaba lagu guuro oo saa hareeraha looga yaaco oo afar sookoonaba laga babiyo huwanta, afarta jahaba magaalada Laascanood laga soo babiyo huwanta. Haddaba waxay garan laaday istaraatiijiyadda dagaal ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u isticmaalayso magaalada Laascaanood. Huwanti waa loo aamusay, waa loo khamuuray. Waxaa laisleeyahay bal rayraynta iyo farxadda ay huwantu ku jirto waxaa bedeli doonta ayaamaha soo socda hoog iyo balanbal iyo halaag ka dhaca magaalada Laascaanood, iyagoo huwantu ay ku baraarugi doonto hubka noocyadiisa culus oo lagu duqeynayo iyo dagaalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood kusoo wadaa. Huwanta haddaba farxadeedu ha iskaga jirtaa baa layidhi, iska daaya, ha ku faraxsanaadaan madaxweynahooga yare qolka madoob lagu doortay iyo dowladda yaree taarta talan ee Puntland ee ciidamada mar walba kusoo dhoobaysa magaalada Laascaanood. Waa loo aamusay. Haddaba waxaa soo socda ma oga. Waxaa la ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ninkii saxdaa Siciid dhibi dhaay. Huwanta haddaba way seexatay. Goorta iyo halaagu wuu dhacayo yoma qiyaamaha yar ee magaalada Laascaanood ka soo socda, huwantu way yaaban tahay. Haddaba xasuuqa haddaba ku dhici doona Harti 2023-ka way ka sheekayn doonaan. Waxay odhan doonaan, waabaa nagula xasuuqay magaalada Laascaanood, awow ilaa ka awow, dhaxal ilaa ka dhaxal. Magaca Isaaq dambe waxaan ka baqayaaba Harti inay ka xanaaqaanay, afkaba ay soo marin waayeen magaca Isaaq. Isaaq wuxuu yahay waa taqaanaana, dowladdiina ugu awoodda weyneed ee Siyaad Barawatay 1988-kii bannaankii cad ay Daarood oo dhani mareen ayay maanta Harti maraysa. Harti dambe oo magaalada Laascaanood ka talin doonta oo lagu maqli doonaa ma jirto. Gabal baas baa u dumay sidaa digan digaha magaalada Laascaanood. Hoobiyaasha waxa culus, hubka culus ee waagi hore laga ilaalin jiray magaalada Laascaanood inay ku dumto, imika caad way dumi. Waagi hore baa annagaa dhisnay, iminkana annagunbaa dhisnay markaanu dumno. War muuqaalkan war u laygareeya, war u sheergareeya oo gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alla iyo meel kastuu joogo. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa wariya Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo fi amaanillah.